Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay ku qalinjebinayeen ku dhowaad 2000 oo arday oo ka baxay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda wasiirro iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka sare ee jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabaddu socotay waxaa la jeediyey khudbado ku aadan dardaaran, jihayn iyo hambalyo loo dirayo qalinjabiyaasha dufcadda 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda Soomaaliya, Xasan Maxamed Siyaad, ayaa soo bandhigay tirakoob ku aadan tirada ardayda iyo sidoo kale takhasusyada ay ka baxeen.
Tirada guud ee jaamacadda ka qalin jebinaysa oon maanta xafladeeda u joogno waxa ay gaarayaan 1893 arday oo isugu jirta labada heer, waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad oo ah daraasaadka sare ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxbarashada heerka koowaad waxaa ka qalin jebinaysa, ka qalin bedelanaysa maanta 1870 arday oo iyo daraasaadka sare ay ka qalin jebinayaan 23 arday.
Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay soo saareen aqoon-yahano wakhti badan lagu bixiyey.
Sharaf weyn inoo ah in maanta aan joogno xafladdaas aan ku dhiirigelinayno una lana dabaaldegayno ardaydaas dufcada 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan oo aan rabo inaan la wadaago marti sharafta iyo bulshada Soomaaliyeed in ardayda qalin jebinaysa ee ah 1893da arday qayb badan oo ka mid ah waxay wax ku barteen deeq waxbarasho oo ay siisay Jaamacadda Soomaaliya. Ujeedka deeqda waxbarasho waxaa weeye in arday kasta oo Soomaaliyeed uu fursad ugu helo inuu waxbarto, gaar ahaan dadka aanan helin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa qalinjibiyaasha la wadaagtay dardaaran iyo hambalyo, iyadoona sheegtay inuu koray waajibaad cusub.
Tiir ka mid ah tiirarka barnaamijka xukuumadda inay ka mid tahay waxbarashada, si loo muujiyo ahamiyadda ay leedahay aqoonta, ahamiyadda ay leedahay in wax la barto, qalinka la qaato, yaa waxaa looga mid dhigay tiir muuqda oo gaar ah waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa anagoo kaashanayna macallimiintiinii, maamulkiinii iyo bahda jaamacadaha inuu kan ka sii qurux badnaan doono. Adinkana waxaan si gaara idinkula dardaarmi doonaa, waxbarashadu halkan kuma eka, inaad hore u sii socotaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Axmed Xasan Aadan, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo gunaanadka munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa si wadajira carabka ugu dhuftay fariinta dowladda. Waxa ayna sheegeen in xukuumaddu ay muhiimad ballaaran siinayso arrimaha bulshada iyo sidoo kale sidii looga faa'iidaysan lahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii yahay inaan kala soo qayb galo jaamacadda xafladdan qalinjebinta ah oo annaga xukuumad ahaan inoo ah noo leh qiimo gaar. Qiimaha gaarka inoo leh waxa weeyaan mujtamac kasta oo jiro waxaa wax ka bedelo dadka waxbartay ee weliba dhalinyarada ah ee maaragtay maskaxdooda iyo caafimaadka qabta.
Fariinta dowladda waxay tahay, madaxweynuhu waa macallin jaamacadeed buu ahaan jiray, ra'iisul wasaaruhuna macallin jaamacadeed buu ahaan jiray, wasiirro badanna macallimiin jaamacadeed ayay ahaayeen. Waxaa dalka haysta marka bahdii waxbarashada, weliba la wada yaqaan magaaladan Muqdisho, labadooduba ay macallimiin ka ahaayeen. Waxaa ka go'an marka oo fariintu ay tahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay.